Waa hoyga Baydhabo ee wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Eelay oo maalinkii labaad shacabku ay billiqaysanayaan, iyadoo maamulkii halkaasi ka jiray ay indhaha uun ka eeganayaan. Tilaabadani ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay mid ka baxsan diinta, dhaqanka iyo xeerka Soomaalida, waana mid ka fog baa laleeyahay bani aadamnimada, tii oo ay halis gelinayso nidaamka dawliga iyada oo horseedaysa cawaaqib xumo. Indha ka fiirsashada maamulka uu hogaamiyo Laftagareen waxaa ka soconaya guriga wasiir Xasan Eelay ee Baydhabo ayaa la tilmaamayaa inay horseedi karto aargoosasho ku timaada maalinteeda. Waxaa la yaab ah in meel uu maamul ka jiro, ciidamadii ammaankana ay joogaan, in maalin cad shacab lagu fasaxo oo loo oggolaado in ay galaan guri uu leeyahay qof wasiirka ah federaalka oo albaabada iyo daaqadaha ay kala baxaan kadib markii ay billiqaysteen hantidii ku jirtay. Shalay ilaa maanta hoygan waxaa ku socda billiqo xooggan oo ay geysanayaan dad shacab ah, mana jirto maamul, waxgarad iyo culamaa uddiin midna u istaagay wax ka qabashada arrintan. Tillaabooyinkan ayaa imaanaya xilli shalay weer lagu qaaday hoyga Baydhabo uu ku leeyahay wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo heeb ahaan ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, kadibna la sheegay in lagu garaacay hub culculus sida ka muuqanaysay muuqaalo lasoo duubay. Qofna xukunka lama dhalan, maalin uun ayuu ka tegayaa sida uu sheegay madaxweyne Laftagareen, laakiin habdhaqankeeda maanta kama muuqato Baydhabo oo madaxweyne Laftagareen waxa uu u dhaqmayaa sida inuu xukunka sii joogayo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.